Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna ka mid ahayd goobihii sida weyn ololaha nadaafadeed maanta looga fuliyey, taasi oo lagu bannaynayay waddooyin xidhnaa, halka goobaha xashiishku tuulnaa iyagana laga gurayey. Waxaana ololahani horkacayey xildhibaanka degmadani u qaabilsan dowladda hoose, Xuseen Ibraahin Askar, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka iyo weliba xogeyaha, oo markaasi kaashanaya shacabka ku nool xaafadani iyo howlwadannada kale ee ka howlgala waaxdani. Waxaana ka hor intii aanay ololaha bilaabin ay la hadleen warbaahinta oo si isku mid a ugu dheeraaday ololaha nadaafadeed ee maanta ay fuliyeen.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo ajiibteen, aa uga soo qayb gasheen inaynu degmadeennii ka shaqayno oo aynu soo baxno oo aynu u nadiifno degmadeennii. Ilaahay mahaddii, farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa sharaa'iga iyo ganacsatada iyo dadka madaxa bannaan ee gaadiidkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodiiba noogu soo deeqay. Runtii maanta waxaad muujiseen in degmada Maxamed Mooge ay hormood u tahay degmooyinka kale. Waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu degmadeena qurxinno, degmadeena horumarino. Maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay dhowaan ee maayarka caasimadda u soo magacaabay, anigu haddaanu nahay waxaanu doonaynaa degmada inaan u shaqayno 40 saacadood intaanu qaban karnaba. Habeen iyo maalin waanu shaqaynaa, gelin dambiye gelin hore waanu shaqaynaa, waana siyaasaddii maayarka caasimadda annagoo fulinayna.
Ilaahay baa mahadle oo iskugu keenay goobtan. Waxaynu ku sugannahay garoonka degmada Maxamed Mooge, kaasoo aanu baaq u dirnay dadweynaha Maxamed Mooge, kuwaasoo noo soo ajiibay inay nagala shaqeeyaan maalinta maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo guddida fulinta caasimadda u asteeyey nadaafadda.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah maamulkii degmada Maxamed Mooge in dadka intaa leeg oo ka kooban qaybihii kala duwanaa bulshada degmada Maxamed Mooge, hadday noqoto culimmadii, hadday noqoto odayaashii, hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto maaragtay dhallinyaradii, hadday noqoto iskuulladii, ay u soo baxeen hal ujeeddo iyo fikir ah inay degmadoodan ka cidhib tiraan dhammaan qashinka iyo wax waloo nadaafad darraa ayaa sharaf noo ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa aynu maanta u dhaqaaqnay inuu inagu guuleeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Maxamed Mooge nahay odayaasheeda shacbiga. Aad baan u garab taagannahay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waxaa kaloo nugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, maamulka cusub ama isbeddelka cusub ee ka dhacay xaafadda ee uu ku keenay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxaa dhaha xoghayaha.
Ganacsatadii inaynu qabanno hawl aynu mid ka nahay. Waxaanan idinku mahad celinayaa sida fiican ilaa shantii saaka aad uga soo shaqo gasheen. Waxa ballanteennu waa horumar.
Inta waxaanu deganay magaalada 21 sannadood. Maanta ka horow wax shaqada caynkaasa inoo qabto wax anfac leh waa golahan deegaanka iyo maayirka la doortay maanta ayaa inoo kowa. Dadka degmada lkaanu shaqaala degmadaanay.
Intii ololahani ay socdeenna waxaa kormeer ku yimi maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo xogeyaha guud ee dowladda hoose oo si isku mid a u indhaindheeyey habka iyo hanaanka loo nadiifiyey degmada.
Maanta inoo suurtageliyey inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bishii saddexaad oo si toosa u socda. Ilaahay idinka waxaanu ka rajaynaynaa inuu inoo socon doono weligeen intaynu ka gaadhayno hadafkeenna oo ah inaynu herno Hargeysa oo nadiifa guud ahaan. Waxaan ku sugannahay hadda degmada Maxamed Mooge, xaafadda Daarasalaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay garabkayga taagnaadaan dhammaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha, xildhibaanka degmada, xildhibaan Askar, iyo waxa weeyaan guud ahaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda, ciyaartoyda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha ka qayb qaatay inay maanta inoo suurto gashay inaynu iska nadiifinno magaaladeenna iyo caasimaddeenna.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabkii ololaha nadaafadeed uu maanta uga bilaabmay xaafadda Maxamed Mooge, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd nadiifinta, bannaynta iyo guridda xashiishka.
Waxa aynu joognaa gebagabadii shaqadii aanu saaka bilownay. Sidaad la wada socotaan, saaka waxaanu bilownay 7dii subaxnimo. Waxaanu miidiyaha tusnay waxaanu doonaynay inaanu qabanno. Iminkaynu amin joogno oo aynu duhur marannana, waxaa aragtaan isbeddelka u dhexeeya shaqada aynu qabannay, quruxda ay leedahay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo shacabka ku nool degmadan Maxamed Mooge oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey.
Marka waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad shirkadihii anigoon kala reebaynin gaadiidkooda noogu deeqay, hadday noqoto cagaf iyo hadday noqoto iskarogoba, iyo dhammaan ciddii cid wal oo nagala qayb qaadatay maanta qashingurka. Ballanteennu waxa weeyaan bil walba maalinta Khamiista, haddii Ilaahay ka dhigo, ee u dambaysa inaynu kulan noocan oo kalea isugu nimaadno, degmadeenna nadiifinno. Waxa insha Allahu tacaala waxaa iman doonta maalin aynu weyno waxaynu qaadno oo uu qashinku inaga dhammaado, waana taa aynu sugayno. Guul baan idiin rajaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta oo ilaa saaka nala socotay oo mar walbana garab taagnayd, mar waloo aanu u baahnana dhinacayaga taagan. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin dhallinyarada, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan ugu dambayntii u mahadnaqayaa maamulka degmada oo runtii maamul cusuba muuqda, wixii ay qabteen maanta ay muuqato. Waa kuwa garabkayga taagan, guddoomiyihii, xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin xusi doonta. Aad iyo aad baad dhammaantiinba wada mahadsan tihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.